Kusoo dhaweynaynaa maanta cisbitaalka guud ee magaalada Burco guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii maanta nagu soo booqday cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashada aad nagu timi, waanan kugu soo dhaweynaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Runtii cisbitaalkan, guddoomiye, wuxuu adeegaa saddexda gobol ee bariga Somaliland. Waa cisbitaalka weyn iyo qaybo ka mida gobolka Saaxil. Waxay buuraha ka soo rogan oo dhan ilaa iyo Karin ilaa iyo Laasciidle dad baa uga yimaada. Waxaa kaloo cisbitaalkan u adeegaa qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida oo dhanna halkan bay usoo adeeg doontaa. Runtii muddooyinkii u dambeysay adeegyada cisbitaalka wax badan baa kusoo kordhay, gaar ahaan xagga dhiska iyo qaybo aan beriga hore jiri jirin, ay ka mid yihiin qaybtan keliya lagu safeeyo. Beriga hore waxaa ka jiri jirta oo kale Hargeysa, laakiin imika maasha Allah Burcana waa lagu safeeya keliya. Qaybaha lafaha, dhiska cisbitaalkan, guddoomiye, waxaa la dhisay 1948-kii, 45-kii baa la bilaabay, 48-kiina waa la dhameeyey. Wuxuu jiray waa muddo dheer. Waa dhiskii koowaad ee imika kusoo biiraa labadan sano u dambeysay intay xukuumaddanu jirtay, oo wax badan ay naga caawisay xagga dhiska. Annaguna waxaanu samaynay dadaal ahaan inaanu wax ka qabanno xagga nadaafadda iyo la xisaabtanka shaqaalaha, oo beriga hore dee Soomaalidu waad iska garanaysaayo, shaqada way ku xun tahay. Colaad badan ha ii soo jiida shaksiyan oo ha yidhahdaan inaad Suudi baana la daba dhigay magaalaha ka yidhahdaan oo kadeeridaabana ha kusii daro reerkaygaa la daba dhigay buu odhanaya, oo Soomaali waad iska garanaysaa, guddoomiye. Laakiin maanu joojinay, waxaan ku adkaysanay kii shaqaysanaya inuu shaqeeyo dadka, kii kalena meesha ka baxo. Taasina waxay keentay inay 400% kordhaan dadkii soo adeeg doonan jiray cisbitaalka. 100 dumara ku umuli jiray, iminkana bishii 450 dumara ayaa cisbitaalka ku umula. Waxaa kaloon kusoo kordhinay qaybaha lafaha, oo beriga hore Hargeysa dadku u qaban jireen qaliinada lafaha, iyadana waan kusoo kordhinay. Runtii maanta dhibta ugu badan haystaa waxa weeye cisbitaalka oo dhiskiisu muddada la dhisay dad yar ku noolaayeen gobolka Togdheer, inuu imika buuxo badankiisu oo uu dadkii iyo cisbitaalka kala bateen. Dhibta keliya iminka cisbitaalkan haystaa waa taa, oo cisbitaalku boorarka badankooda ay buuxaan, oo marka qaar meel aan dhigno weyno. Iminka kormeer baan kusoo marray, waynu soo mari doonaa, injineer, adigoo nala socda iminka. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan kugu soo dhaweynaynaa cisbitaalka magaalada gudaha Burco, waanu kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta na soo eegtid hadaa leedahay.
Mahadle subxaana wataala. Ilah waxaan ka baryaa in caafimaadka noo waaro, cudurada aafada soo la sheegay Ilahay inaga xijaaba, Ilah ka barya subxaana watacaala. Horta waa doctore waxa ina keenay waxay ahayd sumcadan maqalay oo waxaa la leeyahay cusbitaalkii Burco isbedel weyn baa ka socda. Markay ka baxday hay-addii taageeri jirtay cusbitaalkan Burco, weliba weyn baa ayaa galay. Ana shaksiyan ana waxaan arkaya tayada aynu leenahay dhaqaal ahaan inaan dabooli karayn baan arkayey. Laakiin markii marka aan qisada maqlay, taas waxay iisoo dhiirigelisay inaan kus imaado. Warka fiican oo aad iga siisay. Innaga waxyaalihii berigii aan dowladdii magaranaysa faqashta uu ka dhacay magaranaysa kacdoonku waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, oo waxaa la sheegi jiray isbitaalka Hargeysa in lagaga umuliyo dumarka baabuur leerkiisa, oo aka yararka UFO marka samaysmayaan ay ka sameeyeen iyo German doctors oo la oran jiro German NGO halkaa ka bilaabantay. Deesma lahayn haddana faqashii halkeedu baa taagnaan doontaa mar waqtiga Ilaahay na siiyey. Hadday mar muuqataba inaan ilaa inta qabsano waxba aan ku darin marka kahor dee waa waxba maynu dadkeenu maynu deliver galeen. Waxaa dhaqaalaha u badan Ingiriisku, dowladda Ingiriiska waxaan geliyaa Somaliland had iyo goor nagu sheegtaan mana sheegtaan waxa weeye caafimaadka iyo tacliinta. Haddana kama muuqato. Markaas waxay dhahaan waxa Soomaaliya iyo Soomaalida qiimo waxa la siiyo idinka 60% qaata haddaan Ingiriiska nahay, idinkana waxaan gelin labada hay-ado, mana muuqato. Marka waxaa taas ku tusaa dee in inagu aynu dad tuu gurigiisa xawliya baa loo taaganaya. Waxaan jeclahay cajalada inay arkaan dadka reer Togdheer ee dibadda degani. Dadka reer Togdheer dibadda waa kuwa ugu lacagta ururka badan marka rabshadu jiraan. Ya lacagta rabshadaha caaratii la ururin jiray waxaa oran jiray reer Togdheer baa oran jiray.
Tii Waddani loo goli jiray, reer Doorlaa bixin jiray, tii Kulmiye loo goli jiray. Laakiin waxa weeyaan aasaaska lacagta la siiya ummadda waxaa halka wuxuu tariya public service. Waxaan u appeal garaynayaa reer Togdheer, wataa maanta shirkii bilaabmay. Burco Galbeed iyo Burco Galbeed ma jirto, Burcaa jirta. Burco insha Allah magacaas waxay noo bixiyey dowladdii faqashta markayna kala qaybinaysa ayay noo kala qaybisay. Reer Burco isku taga. Cisbitaalkaas waxaa ku jira, wuxuu ku yaalaa in saddexda gobol ee barigaba wuu adeegayaa. Kililka Shanaad waa rabta wuu adeegayaa, Saaxil waa adeegayaa, waa center. Haddayna ku tuntunsan lahayn laba cusbitaal aan xoogga saar lahayn, ka Hargeysa iyo ka Burco, oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari aynu odhan jireen, labada cusbitaal aynu xoogga gelin lahayn, lacagta naga tagtay Etoobiya, ee naga tagta magaranaysaa India, Malaysia, ya kuwaasaan isticmaalaya. Inagii baan fekerin moogtay oo dadka markaa waan soo eegi doonaa insha Allahu tacaala. Anu waxaan samayn karnaa insha Allahu tacaala intan ka adka waxa weeye waa qayladoon diraa hay-adaha ama diblomaasiyiinta oo ay ku gaarsiin doonaa insha Allah. Iyo waan gaarsiin doonaa dadka wixii qofka wax qabsa wax lagu daraa. Marka la arko community participation ay jirto, ummadda qabsanayso, adduun kale waxa ku dari karaya. Marka aad iyo aad baan dayar wax qabatay adanoo kowe dayartii kale anoo adiga dhakhtarada kale isku duubnaada. Qofka wax qabanaya waa target, waa target. Dhagaha u dhigina ayadu waxay safarkaa socda, ayaduna ha cidaa laydhaha shaqada inoo qabtay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad iyo shaqaalaha iyo dhakhtarada ku mahadnaqaya.